Waa salaam bahda sportska gobolka iyo kan dhammaan Hiiraaweyn. Galabta waxaan dheelinay kulan saaxiibtinimo ah annagii dhigayna Cajiin Shop. Kulankaas kulan saaxiibtinimo oo ahaa oo ganacsiga gobolka aan ugu talagalay midka degmada intaba. Sidoo kalena wuxuu ahay kulan aan kusoo dhaweynayno labada guddoomiye ee ururka kubadda cagta degmada iyo kan gobolka, saaxiibkay Dhaalay Cilmi Odowaa iyo Macalimihu Siidaani, guddoomiyaha kubadda cagta degmada Beledweyne. Kulan saaxiibtinimo oo ahay. Marka ka Daarisalaam ahaan waan soo dhaweynaynaa magacaabista la magacaabay guddoomiyaasha, labada guddoomiye, heer gobol iyo heer degmo. Waa niman u saaxiib, ehel saaxiib sports ah. Waa niman mataqaanaa dalkan iyo dadkan iyo deegaankan aad looga yaqaano, sportsna ehel u ah, kana soo bilaabay mataqaanaa heerkii dhallinyarada iyo wax walbo, marna aan uga dhex bixin sportska dhinna. Marka waa soo dhaweynaynaa ayagana, waxaan leenahay guuleysta insha Allah.
Maanta halkan waxaa ku qabsoomay kulan saaxiibtinimo, kulankaas oo lagu soo dhaweynayay saaxiibaday guddoomiyaha iyo kan gobolka Macalimiin Sidaani iyo saaxiibkii Dhaaley. Marka kulankan waxaa soo qaban qaabiyey labada tiim ee kala ah Cajiin Shop iyo Daarusalaam Hotel. Kulankaasoo guusha ay ku raacday Daarusalaam Hotel. Waxaa leeyahay ambalyo, waxaa leeyahay guddiga xiriirkana waxaa leeyahay soo dhawaade.
Sidee u aragtaa magacaabida la magacaabay Macalimiin Sidaani?
Wallaahi waxaa leeyahay Macalimiin Sidaani booskaas boos ka weyn xitaa waa u qalmaa, iyo saaxiibkii Dhaaley. Waa niman dhalinyarta sports ku dhex jiro, ka warqabo. Waxaan rajeynayaa inay soo dhicin doonaan insha Allah waxyaabaha gobolka uu u baahan yahay ee kaga maqan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, meel kasta oo ay wax ugu soo dhicin karaan.
Dhalinta asaagaaga ee xiisa kubadda cagta maxaa fariin u diray?
Waxaa fariin u dirayaa in sportiska gobolka uu sii horumarayo, maadaama dad mas-uuliyiin gacanta loo geliy. Waxaa leeyahay adinkana ha ka niyad jabinaha riyada aa ka leedihiin kubadda cagta.
Okay, macallin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, magacayga Faysal Cabdiqaadir waaye. Kulanka galabta waxaa ay sheeg ku wada kulmay halkan Cajiin Shop oo annaga ah iyo waxaan la ciyaaraynay Daarusalaam. Runtii waxaa soo bandhignay kulan aad u qurux badan oo ahaa, ciyaar fiican ay ahayd. Marka kulankan oo kale waxaan rabnaa aan hadda ugu bilownay in dadka ganacsatada magaalada Beledweyne ay nagu daydaan. Marka insha Allah hadduu Alle insha Allah waa la sii wadi doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xiriir kubadda, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Sidaani oo maaragtay kulankaasi laftirkiisa qabanqaabinteeda ku jiray. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa Hiiraan Weyn oo maaragtay muuqaalka aadka u quruxda badan maaragtay idin soo gaarsiisay. Aad u mahadsantihiin.
Galabta waa laga badiyey kulanka la ciyaaraysa dhankaaga Daarusalaam. Maxaa kale arrintaas?
Waa caadi, waa garoonka u imaanin runtii. Markaa maaragtay banooni aad soo aadidna waxaa waa ama guul ama guuldara leedahay, laakiin waxaan ku qanacsannahay ciyaarta aadka u quruxda badnayd. Maaragtay dadkii daawanaya xitaa annaga aad noogu rayaaqsanaayeen marka.
Waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada, guddoomiyahana waa la magacaabay. Bal sidee u aragtay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada?
Walaa waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay shaqadii loo egmaday inuu qaban doono insha Allah.
Ka gobolkan?
Ta gobolkan sidoo kale.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.